Magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiil ka ah Golaha Midowga Musharaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, ayagoona ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muddo kordhinta madaxda muddo xileedkeedu dhammaaday. Ilo xog ogaal ayaa inoo sheegay in labada madaxweyne dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay kasoo horjeedaan laalidda wadahadalkii doorashooyinka ee salka ku hayay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya bogla laabay uu ka dhigay 12-kii Abriil 2021, kadib markii aqalkaasi uu codeeyey sharci jiheynaya doorashooyinka oo waqti dheerisiinaya baarlamaanka iyo madaxtooyada muddo 2 sano ah oo doorashada lagu qabanayo, inkastoo aysan jirin cid ku taageertay. Waxaa lagu waday in warmurtiyad ay kasoo saaraan wadahadaladooda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Midowda Musharaxiinta, balse dib u dhac ayaa ku yimid, waxaana la filayaa saacadaha soo socda in warmurtiyeed wadajir ay kasoo saaraan wixii kasoo baxay wadahadaladii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank